In xisbinima dadka ay midaysaa waa shay xaaditha weeye oo hore aan u jiri jirin. Dad xataa kale caqaa'id duwan ayaa amiir samaysanaya. Dee jamaacadii guud ee muslimiinta ka dhexaysay maaha, oo dowlad gaaro iyagoo ay dhisteen. Laakiin magaca iminka Alikhwan Muslimiin dee qofka xisbigaa ka noqda xubin ayuunbaa hoos imanaya. Ibnu Baas dee Ikhwaan Muslimiin maaha, Axmed ibn Xamballa maaha, Abubakarna maaha. Hadday ictiqaad saxa magacaasi hadduu ka turjumayo dhammaan way hoos iman lahaayeen, soo ma hoos imanayaan. Waxaan kaloo dhan waa saas oo kale, tabliiq, ictisaam maaha magac yajmac ahl alxaq. Ahli sunati waljamaacati, ahli sunna waljamaaca markaa waxay bedel ka tahay dee ictiqaad alfirqati naajiya, ictiqaadu ahli sunati waljamaca, ahli sunna waljamaca ictiqaadkoodii weeye. Marka asunna luqa ahaan waa ariiqa xasanatan kanat aw sayi'a, wadadaas sunna la yidhahda, ha xumaata ama ha wanaagsanaato. Man sana fi lislaami sunatan xasana iyo man sana fi lislaami sunatan sayi'a, labada waa ka rasuulku sunno ku sheegay, waddada xun iyo waddada wanaagsanba. Sharcanna waxaa looga jeedaa sunnada aariiqa alati kana calayha nabiyu alayh isalatu wasalaam. Marka asuna tashmal ma jaa fi lqur'an wama jaa fi lxadiid, wixii qur'aan ku soo arooray iyo wixii xadiidka ku soo aroorayba. Marka macnaha guud sunnaha loo isticmaalo sunnada way soo gelayaan. Marka ahlu sunna ay ahlu ariiqati nabiyi alayh isalatu wasalaam, kuwa waddadii nebiga ehelka u ah ee raaca, waljamaaca ee almujtamicuun calayha, ee ah kuwa waddadaa nebigu ay midaysay intay isugu yimaadeen waa taas. Ereygan aljamaaca marka laba macnuu ugu soo aroora axaadiida. Aljamaca oo ah bimacna alxaq, walow kaana almutamasiku bihi waaxidan, jamaaca oo xaqa ah walow ka haystaa qof quraba ha noqdee. Waa kii lahaa Cabdullahi bn Mascuud, aljamaacatu ma waafaqa alxaqa wain kunta waxdak. Cabdullahi bn Mubaarakna muxuu yihi Abu Xamza Asukari waa jamaaca, macnaa waa kelidii, laakiin xaqu haysta, meesha uu joogu kelidii xaqa haysta. Macnaha labaada jamaacadu ay leedahay, almacna athani liljamaca waa alxaakim almuslim waman yaxkumu min almuslimiin, waa xaakimka muslimkaa iyo ummadda islaamka ee u taliyo, iyagana jamaca la isku idhahda. Sida xadiidu Xudayfa ku timi fi Lbukhaari wa Muslim, rasuulku alayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi talzamu jamacata almuslimiina wa imaamahum. Kadalika rasuulku markuu leeyay man faaraqa aljamaca ee alimaam waman taxta xukmi min almuslimiin, ka gooni uga baxa imaamkii muslimiinta iyo cidda uu xukumee muslimiinta ah, gooni uga baxa shibran faqad khalaca ribqat alislaami min cunuqihi, iyo axaadiida waxa weyaan la midka ah. Marka Ahlu Sunna waa cala alxaq, walihada ba ahlu ljamaca loo yidhi, wa mujtamicuuna cala alxaq, xaqana way ku kulansan yihiin oo isagaa mideeya. Wa mulaazimuuna liimaami lmuslimiin, imaamka muslimiintana taacadiisay laazimaan, walaa yakhrujuuna calayhi walaa yanzicuuna yadan min taacatihi, kuma baxaan gacanna kama siibaan taacadiisa, kuma gacan saydhaan oo amardiiddo kuma sameeyaan. Marka sababta Ahlu Sunna loo yihi waa liitibaaci sunata rasuuli illah. Aljamaca sababta loo yidhina waxa weeye liijtimaacihim cala alxaq wa luzuumihim jamacat almuslimiin. Dadka waxa mideeya ee shareecadu ay sheegtay waa wax iska cad, dadku ay tahay inay isugu yimaadaan. Dadka waxa mideeya nasab, sida Ilahay kitaabkiisa uu ku sheegay. Waxaa kaloo mideeya dadka wilaayo, xaakimka muslimka iyo ummadda u taliyo oo jamaaca isku yihiin. Waxa kaloo dadka mideeya oo jamaaco ka dhigay ictiqaad iyo manhaj. In xisbinima dadka ay midaysaa waa shay xaaditha weeye oo hore aan u jiri jirin. Dad xataa kale caqaa'id duwan ayaa amiir samaysanaya. Dee jamaacadii guud ee muslimiinta ka dhexaysay maaha, oo dowlad gaaro iyagoo ay dhisteen.
Jamaacatu ictiqaadna ma aho, ma laha waxaanun annaga ahlu sunnihiya ma laha. Waxaa firaq iyo axzaab jira qolayaga ka midoo gooni u sheeganaysaa ma jirto. Jamaacadii nasabkana maaha. Marka waa shay muxdatha weeye, qarnigii 14aad kamay horeyn, dhibaatadeeduna waa ka badan yahay dheefteeda. Marka musanifku raximah llahu tacala halkan wuxuu ku sheegay halaathata alqaab min alqaabi ahli sunnati waljamaca, saddex laqab naanaysood kamida naanaysaha ahlu sunnaha: alfirqa annaajiya, alطaa'ifa almansuura, Ahlu Sunna waljamaca. Alqaabtooda ahlulxadiid baa ka mida, atbaacu salaf baa ka mida. Alqaabtooduna waxay ka turjuntaa caqaa'idkooda iyo awsaafta diiniga ay leeyihiin ayay ka turjuntaa. Marka alfirqa naajiya baa la yihi fi muqaabil alfiraq alhaalika, waxaa la yihi alطaa'ifa almansuura ayaa la yidhi fi muqaabil alطawaa'if almukhaalifa lilxaq alati la tastaxiqu min Allahi nasra. Ahlu sunna ayaa la yidhi fi muqaabili ahli lbidca. Ahlu ljamaca ama aljamaca baa rasuulka baa yidhi wahiya aljamaca fi muqaabili ahli lfurqa. Marka magacyadan waa magacyo ahlu sunnuhu ay la baxeen litamayuz can ahli lbidac, si ahlulbidac ay uga soocmaan. Haddii markaa dadku ay ahlulxaq wada noqdaan looma baahnaba magacyadaas. Dadka oo dhami hadday calaa ariiqati nabiy wasaxaaba noqdaan magacyadan uma baahninba, muslimiin ayaa markaa inugu filan. Lakiin markay muslimiintii qaybsameen, ahlulbaatil fara badan oo noocyo badan iyo ahlulxaq, laabudda waa in la helo waxay ku kala soocmaan ahlulbaatilka iyo ahlulxaq. Wakadalika nufasilu alaayaat walitastabiina sabiil lmujrimiin buuhi Ilaahay, wax lagu kala gartaa uu jiro. Ta kale taas alqaabu ahli sunna marka waa litamayus can ahli lbatil, taasay kaga duwan tahay alqaabta axzaabta iyo firaqa jira. Waa ta labaadee alqaabu ahli sunna tajmacu ahla alxaq, ahlulxaq oo dhan bay kulminaysaa, oo qof kasta muctaqadkii nebiga iyo saxaabada iyo wadadoodii haysta ayaa magacan hoos imanaya. Lakiin magaca iminka alikhwan muslimiin dee qofka xisbigaa ka noqda xubin ayuunbaa hoos imanaya. Ibnu Baas dee ikhwaan muslimiin maaha, Axmed ibn Xamballa maaha, Abubakarna maaha. Hadday ictiqaad saxa magacaas hadduu ka turjumayo dhammaan way hoos iman lahaayeen, soo ma hoos imanayaan. Waxaan kaloo dhan waa saas oo kale, tabliiq, ictisaam maaha magac yajmac ahl alxaq, ahlulxaqi magac kulminaya maaha, bal waa magac yufariqu ahl alxaq. Ahlulxaqi qaarna xisbigu ku darayaa, qaar isagoo ahlulxaq inay inuu qirsan yahayna xisbigay dabadda ka joogaan. Lakiin Ahlu Sunna iyo magacyadan lamidka ahlulxadiid iyo asalafiya iyo ahlulxaq oo dhan waa magacay hoos imanayaan. Marka alqaabu ahli sunna tajmac ahl alxaq walaa tufariqu. Waxaa kaloo furuuqda ka mida alqaabta axzaabta iyo alqaabta ahlu sunnaha udhexeeya. Alqaabu ahli sunnati tatadamanu xaqan, xaqun bay koobsanaysaa, xaq bay ka turjumay in nebigii la raaco, in xaqa lagu kulmo. Alqaabu ahli lbidcana xaq ka turjumi mayso, iyo alqaab alaxzaab oo xaqba ay ka turjumaysaa ma jirto. Marka farqigaas ayaa udhexeeya. Wallahu aclam, waxka bilahi towfiiq. Sala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.